Chia seedkan badanaaba dadku way isku caateeyaan ama caloosha iskaga jiraan, ma fahanteen? Caafimaad ahaan wuu fiican yahay, dadkana wuxuu ka jiraa caloosha, timahana wuu fiican yahay oo wuu bixiyaa. Yani haddii aad cuntid, yani aad maxay tahay, biyo qadaca ku cabtid iyo haddii aad tinta marsatid buu kuu saarayaa. Marka innaga hadda ma cabeyno, laakiin waxaan ka sameysanaynaa maski. Waxaan ku daraynaa halka waxawaaye hal jeex oo liin dhanaan ah. Liin dhanaantan aad aragtaan iyada dhan waan ku daraya, jeexa kaliya aan ku daraya, ma fahanteen? Iyadoo aan soo jarjaray. Marka waxaan sameynayaa, biyo kulbaa dabka inoo saaran, alaabteena tan ayaan sameysan doonaa. Marka waxaan kuleeyahay, hadeerba haddii guriga ku yaaliin, hadeerba sameyso ayaan kuleeyahay, sababtoo ah natiijadeeda aada iyo aad bay u sareysaa. Sidoo kalena dadka timaha filaaqada maxay toy kaga jirta oo ka saartaa. Sidoo kale timaha way bixisaa, tin xariir oo qurux badnaa tinta way ka dhigtaa. Halka waxay noo saaran waxa weye biyo. Biyahani oo maxay tahay diirimaada aan si fiican u karkarin baa wax ku ridayaa halkii xabo oo lindhaanta aan soo jarjaray, jarjar baan googooyey iyo maxay tahay chia seedkii. Marka waxaan rabaa inay si fiican u karkarto. Dabka uu saaran yahay waa dab aada iyo aada u yar. Sidaa darteed waxaan rabaa in markay ii saarnaato 10 daqiiqo in aan maxay tahay miiro oo kala habeeyo ama soo shiido. Waad arki doontaan. Marka haddii aadan horey isticmaalin, waxaan kuleeyahay hadeerba isticmaal, adiga ayaa arki doona natiijada tan. Liinta haddii aad haysatidna, liinta kaliya aad isticmaashidna, waxay tintaada siin doontaa timaha, yacni lafta tinta ayay ku nadiifin doontaa. Sidoo kale bakteeriyada iyo fangaska ayay cuntaa oo liintu nadiifisaa, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa markay si fiican usoo.